Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed samaha jecel iyo waxa weeye reer SSC guud ahaan, waxaan leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado, amuuraheenna san Allaha inoo oofiyo, shar oo dhanna Allaha inaga xijaabo. Kelmaddeenna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye hantiilayaasha waxa weeye SSC waa hooyooyinka, waa dhallinyarada waxa weeye maxaa kule qoryaha sidata ee u dhimanaysa, waa shacabka waxa weeye guud ahaan reer SSC. Waxa weeye inta ka soo hadhayna waa shaqaale. Kelmaddeedu waa sidaa weeye. Waxaana rabaa inaan waxa weeye ku qeexo oo aan isku dul taago weli buuqa ka jira caasimadda SSC Khaatumo, iyadoo aynu ogeyn wixii ay soo martay muddadii maxaa ku dhahday 33-ka sano ahayd. Labadii sana ee ugu dambeeyey oo ay iftiin heshay oo ay maamul yeelatayna weli aad moodayso inaanay garaadsan dhaqankooda iyo siyaasiyiintooduba inaanay garaadsan, oo weli wixii hore ee arki jiray doonkaa iyo anaa idhi ay weli ku taagan yihiin. Baan doonayaa inaan ku qeexo, waxaana sabab u ah laba kelmadood oo aan dhegaystay, saddex qodob. Qodob waxa weeye shir loo ballansanaa maanta inay waxa weeye mucaaradka iyo maxaa ku dhahda maamulka SSC ay yeeshaan, oo laygu yidhi maxaa ku dhahda wuu baaqday. Qodobka labaadna waa Axmed Karaash oo waxa weeye maxaa ku dhahday waraysi yar bixiyey oo kooban oo gabdha u tegey u warramayey, oo yidhi mulkiilaha waxa weeye SSC aniga weeye, ciddii iga leenaa anig maxaa ku dhahdaa ha soo baxdo. Kan labaadna waa Garaad Jaamac Garaad maxaa ku dhaha Cali oo maxaa ku dhahday beryaha kan waxa weeye guuxa dadweynuhu ay lahaayeen waxbuu diidan yahay, wixii uu diidanaana caddeeyey, oo hadda daqiiqado ka hor soo galay miidiyaha. Waxaan rabaase inaan ka horreeyo oo aan qeexo hantiilayaasha. Waxa weeye maxaa ku dhahda bini aadamku sidiisaba waa shaqaale iyo loo shaqeeye, ama garaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama cuqaal ha noqdo ama waxa weye maxaa ku dhahday magacu doona ha yeeshee, qofka xil loo dhiibo waa shaqaale weeye. Waxaa loo shaqeeyaa, cidda loo shaqeeyahahina waxa weeye maxaa ku dhahda waa shacabka weeye, waa hooyooyinka sharafta badan ee beera bini aadanka weeye, waa ubaxa maxaa ku dhahday iyo maxaa ku dhahda awlaadda ay beerayaan weeye, waa ragga maxaa ku dhahdaayey iyaguna waxa weeye aabbayaasha ah ee carruuraha dhala ee waxa weeye maxaa ku dhahda caleema saara ee waxboqra ee garaadada iyo maxaa ku dhahda taytallada u sameeya iyo maxaa ku dhahdaayey iyo siyaasiyiintaba. Intaa oo isku duuban ayaa waxa ay yihiin hantiilayaal. Waxa intaasi ay ka raalli ka yihiin cidda cid diidi kartaa qof shaqaale ahi ma diidi karo, magacuu doona ha sito. Waxa weeye waxaan leeyahay shacabka reer SSC, waxaan ka dhegaystay waxa weeye Axmed Karaash. Waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa waxaan ku horraynayaa qodobka shirka baaqday. Firdhiyo waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye waxaa laguu dhiibay maamul lagu midaysan yahay baa laguu dhiibay ummad meel u wada jeedo, xabadda meel u wada ridayso oo hal ma garanaysaa shay doonaysa, waxa weeye niyaddeedu ay qalbi hal qof ay isku tahay baa laguu dhiibay. Waxaa lagaa doonayaa qalbigii maxaa ku dhaha qofka inaad sidiisii ku soo celiso baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad mucaaradka la fadhiisato baa lagaa doonayaa. Inaad warwareegto maaha dhaqamada ka jira Soomaaliya inaad maxaa ku dhahday dhex dabaalato maaha. Sidii wax lagugu dhiibay waxa weeye shaqada laguu dhiibay ee laguu wakiishay ee dhaqanku kuu wakiisheen iyo siyaasiyiintii markaa joogay ma ay lahayn iyagu, ee waxaa iska lahaa shacabkaa iska lahaa. Iyaga waxa weeye waxay kugu ma garanaysaa maxaa ku dhahdaye ay shacabka maadaama ay wakiil ka yihiin ayaad si gaara dee xidhiidh idinka dhexeeya oo wadatashi idinka dhexeeya. Adiga waxaan ku leeyahay waa inaad miiska wadahadalka aad ku soo noqoto, waa inaad kubadda dhulka dhigto, waa inaad maxaa ku leedahay joojisaa Yacni maxaa ku dhahdaa, goonigoosiga, goonigoosinimada waa inaad joojisaa, waayo waxba ma keenayso taasi. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmedow, waxa weeye in adeer ama adeer, waxa weeye haddii la xisaabtamo xisaabo badan baa soo baxaya. Waxaad geysateen siyaasiyiiney iyo dhaqanow, waxaad geysateen mooyaane dadkan dhibaato kale kuma dhicin. Adiguna siyaasigii ugu wakhtiga dheeraa ee shaqaynayey baad ahayd, ama maxaa kula wasiirnimo ku shaqee, ama madaxweynenimo madaxweyne ku-xigeen ku shaqee, ama madaxweyne SSC ku shaqee. Waxa weeye ninkii markii dambe cidlada kaga dhaqaaqay SSC weliba dagaalka ku soo qaadayna waad ahayd. 9kii sano ee waxa weeye maxaa ku dhahda xilliga aad cidlada kaga dhaqaaqday reer SSC na, 9kii sano wixii gaadhay iyo wixii ka magaranaysaa dhibaataa, wixii ka dhintay, mas-uuliyaddeeda waxbaad ku leedahay. Waxaad tidhi dembigii waxba waxbaan ku ilaawayaa, adaa garnaqsaday. Waxaad tidhi waxba waxbaan ku ilaawayaa oo eedihii aan hore u galay waxaan ku ilaawayaa in aan waxa weeye maxaa ku dhahday maanta aan doorkayga qaatay oo aan dagaalamay oo naf iyo maal waxaan hayayba aan bixiyey. Waa lagaa qaatay oo waxaa lagu yidhi waad ku mahadsan tahay, waa lagugu caleema saaro, waa lagugu maxaa ku dhahday waxaa lagaaga dhigay oday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahay halgamaabaa laguu qoray. Laakiin inaad tidhaahdo waxa weeye anaa iskale, keligay baa leh, waxa weeye maxaa ku idhahdaa, oo aad sidaa ugu adkaysato, aad ugu xoogsato, oo aad waxa weeye maxaa ku dhahday naftinkii dhaqaaqaba aad isdaba taagto, taasi lexejeclo maaha. Waxay u eg tahay filimkaagii hore ee waxa weeye filmaantaadii hore bay u eg tahay. Filmaantaadii hore iyo CV-gaagii hore ee ka horreeyay halgankuna wuu madoobaa. Axmed maxaa ku dhahdaa, Axmed Cismaanow, waxa weye maxaa ku dhahdaa Axmed Garaashow, adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay adeer, dib wax u akhri, dib wax u akhriyo. Dadkani ma qaadi karaan hadallada waxa weeye culays kale ma qaadi karaan. Waxa aad ku hanjabaysaa waxa weeye wiilasha iyo maxaa ku dhaha gabdhaha, gabdhuhu dhaqaalaha ay bixiyaan iyo wiilasha ay dhaleen ee ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay ku garab taagan ee xabada qoryaha kuu sida ee tiknikada kuu saaran, waxa weeye waxay u dhaleen inay sharafkooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Hogaamiyaad ugu tahay. Waxaan ku leeyahay sharafkaa iska qaadin adeere. Waxa weeye miiska wadahadalka ku soo noqo oo waxa weeye qabooja arrinta oo hala dishiyo arrinta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, Garaad Jaamacow, waxa weeye maxaa ku dhaha xilligii maxaa ku dhahda kumeel maamulkani uu haystay ee aad siiseen 2 sanay ahayd oo waa dhammaatay. Idinkaa garaadada ah oo xilkan waxa weeye mindida maxaa ku dhahday daabkeeda maxaa ku dhaha qaybta dambe idinkaa hayay. Idinkaa waxa weeye maxaa ku dhaha ay ahayd inaad raadisaan cidda aad hadda u yeedhayso, inaad raadiso labadaa sano oo aad meel ku soo ogaato oo aad maanta tidhaahdo waxaasaan dadka u hayaa bay ahayd. Haddaad maanta dadka wax u hayso, wax bisil u hayso, inaad u soo bandhigto bay ahayd. Halka aad ka leedahay waxa weeye maxaa ku dhahday meel daran baan ka baqayaa in wax lala aado. Hal shay qodob waad ku socanta oo Xasan Sheikh waynu naqaana iyo siyaasaddiisa, horena waynu ogeyn, haddana waynu ogeyn. Laakiin SSC way ka ilbaxday. SSC na waxaa xoreeyey garaadna ma xorayn. Garaad Jaamacow, duurkii waxaa kaa soo saaray waxa weeye dhallinyaro kacdoontay oo maxaa ku dhahay naftooda huray oo waxaad qaban kari weydeen intaasoo 15-ka sano waxaad qaban kari weydeen saacado ku qabtay ayaa waxa weeye maxaa ku dhahay guushan iska leh. Taariikhdanna iyagaa dhigay, iyagaa idinku shafray, idinkaa iyagaa idinku soo dhoweeyey, iyagaa idiin dhiibay, halkaasaad kala amba qaadeen. Waxaan leeyahay shacabkaas iyaga ah ee gabdhaha sideed guuta koowaad ee maxaa ku dhahday 15-ka sano dhagaxa tuurayey ee wixii loo geysanaya aan arkaynay ee maalin walba wiilashooda madaxa laga tooganayay, inaad maanta sidaa aad ula hadashaan oo qofba meel ka soo hadlo wax la aqbali kara maaha. Garaadada waxaan leeyahay ummaddan waxa weeye maxaa ku dhahda waxa keliya oo aan idinka rabaa, Garaad Jaamac, garaadkii guud baa tahay, intaanad cid kala doonin garaadadii kale ee maxaa ku dhahda reer SSC oo ku garba taagan nala soo hadal. Garaadadii kale oo ku garba fadhiya bal horta marka ugu horraysa nala soo hadal, markaasaan ka jawaabi doonaa insha Allah wixii aan odhanayno ama waxay nala tahay. Laakiin hadda keliga magaaladii Laascanood baad ka soo dhex hadlaysaa. Garaadadii maxaa ku dhahda 14-kii garaadna way joogaan, waana keliga. Arrintaas waa nusqaan wey. Arrinta maxaa ku dhahday reer Abtigay iyo maxaa ku dhahda Warsangeli, Waxa weeye, maxaa ku dhaha, sidaad hadda idinku u kala fadhidaan bay u kala fadhidaan. Waxa weye shacabkuna u xidhnaan maayo. Shacabka reer SSC, ama kuwa Warsangele ha noqdo ama kuwa, maxaa ku dhahdaye, magaranaysaa, reer Khaatuma ha noqdo, uma xidhnaanayo cid gaara, cid gaara uma xidhnaanayo. Shacabkana waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa, shacab yahow idinkaa hantiilayaala, shacab yahow idinkaa dalkan iska leh, shacab yahow waad baraarugteen, shacab yahow dib ha u noqonina, shacab yahow horu socda, shacab yahow xisaabtama, shacab yahow cid walba waxa ay idiin qabato iyo waxa ay magaranaysaa idin yeesho waa inaad kula xisaabtantaan. Taa ayaad ku gul cid idin khasbi, sida garaadku u yidhi, Garaad Jaamac u yidhi, cid waxa weeye wax noo diidi kartaa ma jirto. Maanta haddaannu aqoonsiga qaadanno, cid naga qaadi kartaa ma jirto, cid noo diidi kartaana ma jirto, cid naga qaadi kartaana ma jirto, cid dariiq noo jeexi karta oo dariiq kalena marin kartaana ma jirto. Taas baan u sheegayaa cid walba. Marka haddii maanta ay jaanis tahay oo la leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, maanta waxa weeye war waxaan diyaar idinla nahay aqoonsigii, war waxaan leeyahay aqoonsigaa ha la qaato. War anigu waxaan leeyahay aqoonsigaa ha la qaato. Aqoonsigaa markaynu qaadannana aan ka fekerro waxa aynu yeelayno. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.